Dee 5,000 bay ahayd. Ayadii baan u dhiibay. Waxaa ku tiri waan kuu soo baafinayay, lama cuno xaaraanta keen. Deetana dee xinnoon bay soo siisatay, xinni madaxa way soo siisatay, way dhaaftay taasi.
May, anigu lakigaaba melihiba. Lacag dhulka ku dhacday baad jeedaaya, xataa saadkayga lacag kuma soo khaldanto.
Lacagteedana sidii ku qaadatay inanta ay ku heshay, ma garanaysaa? Marka inantuna ina nasiib badan buu ahaa, anaguna waxaan iibsanayo ayaan ku qanacsanaa oo lacagtan xaaraanta waxaan sir waxaad iibsanaysa way kaa gubi doonaanba yaa xaaraanta. Markaa xaaraan xaaraan baan iska ilaalinayay.
De lacag la helaa imika waa farakutiris, waa koobantoo dadku dee baalaniyo istaad iyo waxba isticmaalaanoo lacag dhacdaa aad buu yarta imika koobanta oo waa arkaysid lacag dhacso inta badan oo berigii hore mooyaane aan istaad soo bixin mooyaane.
Toddobaad kale iyo weliba su-aal kale. Su-aasha toddobaadku waxay ku odhanaysaa: goorma ayaa kugu dambeysay goor aad ka hesho lacag dhacday dhulka ama mid kugu soo khaldantay? Haddaba daawada adigaagan daawanaya, waxaan ku weydiinaynaa goorma ayaa kugu dambeysay goor aad lacag dhacday dhulka ka hesho? Bal magacaaga?
Ijax baa la idhaha.
Najax, horta weli lacag dhacday ma hesha?
Dee haa, wada suuqa waa ka shaqeeyaa marka.
Cadadkii aad la heshay lacagtaa dhacday talo intuu noqonaya?
Walaa way kaleeto, dee dhowr jeer baan maraad ganacsiga markaad ku dhex jirto, xilliyada Ramadaanta oo kale, jaamku badan yahay, dadku isku soo baxaan oo kale, way dhacdaa in lacaga la helo.
Maadaama waad suuqana ka shaqayso oo aad tahay gabadh dhalinyara suuqa ka shaqaysta, had iyo jeer lacag dhacdayna aad sheegtay inaad heshay, lacagtaa weli ma ku yaboohday mise waxa waad iska isticmaashay sida caadida?
May, walaahi, amba dukaanka laga hela markaa u dhow meesha areadaas ayaan u dhiibnaa, amba masaajidka areada ku yaalan baan u dhiibnaa, ha.
Dadka iyagu lacagaha intay dhulka ka helaan weliba isticmaalo, maxaad leedahay?
Taasoo subxaan Allah, waa ceeb weeyaa taasi. Ya waayo qof kaloo ka warwarayo, magaraysaa, caloosha kasii day baa, magaraysaa, ay ka lumi kartaa. Marka cawaaqib baa ka iman kara qofka iska cuna waxaanu lahayn.
Marka adu waxaad ka cabsataa qofkii lacagtaa lahaa inuu werwerka caloosha kugu
Haa walaahi, taa wax ka weyn ma jirto. Lacagta dee qofku intuu warwari lahaa ayaa ka calool xun inuu qofka biniaadanka lacag aanu lahayn iska qaato. So marka xaaladaada waxaa la dhigaa adun baa la iska turjumaa adoo baahan, amba dee dharka ciyaarka raba inaad wax u soo iibiso, amba dee reerkaagii aad ugu soo adeegayso oo wixiiba lumay, oo dee xaaladda waddankana la iska garanayo. Marka mar kasta qofka waa inaad positionkiisaas dhigto oo inaad ka qaadato maaha. Marka dee dhalinyaradana waa inay waxyaabaha ka tigtoonaadaan waan rajaynaynaa.
Waan dhawaayona, magacaygu waa Raxmaa.
Raxmay, horta weli lacag ma heshay?
Haa, beri baan waxaan badnayn helay. Kuma.
Intay ahayd cadadkaas?
Dee 5,000 bay ahayd. 5,000 bay ahayd. Ayadii baan u dhiibay. Waxaa ku tiri waan kuu soo baafinayay, lama cuno xaaraanta keen. Deetana dee xinnoon bay soo siisatay, xinni madaxa way soo siisatay, way dhaaftay taasi. Nasiibka amili lacagaa lagu helay.
Adigu raalli ma kaga ahayd in ayay soo yaboohdo oo ay soo baafiso ciddii lahayd?
Dee waan yaraa mayane, waxaan islaa deeqdan lagu siiyey, laakiin way dhici weyde. Hayadii baan ku leehaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waan dhowahay walaalo, waa mahadsan tahay. Magacaygu Ogbaad Ismaaciil.
Ogbaada, horta weli lacag dhacday ma heshay?
May, anigu lakigaaba melihiba. Lacag dhulka ku dhacday baad jeedaaya, xataa saadkayga lacag kuma soo khaldanto. How lacag dhulka aan ka helo waa igu dambeysay la garan maayo, maba helaba badanka. Waan yaabanahay baddaana qof ma xun maanahay, maxaa lacag igu soo khaldami lahay inaan dhulka uga heli laayahay?
Haddii lacag kugu soo khaldanto, intee leeg baad jeclaan lahayd lacag layna kugu soo khaldanto, ama saad ama dhulka?
Dee ha igu yaraynin wax fara badan, milyamaadka iga soo celinin.
Ma ku yaboohi lahayd mise waad isticmaali lahayd?
Dabcan, lacag aanan lahaynoo xaaraana maan cuneene, waan yaboohin lahaa. Markaasaa jaa'isad la helaya, ma ogtahay? Saas weeye markaa.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa walaal, bal magacaaga?
Waa soo dhowo saaxib, magacayga Muxiidiin Cawil Axmed.
Muxiidiin, horta weli lacag dhacday ma heshay?
Haa saaxib, haa saaxib, dhowr jeer baan helay.
Waay, lacagta cadadkii ugu badnaa ama lacagta aad heshay intee ahayd talo?
100 bay ahayd.
Goorma ahayd xilligan?
Waxay ahayd Ramadaanta dhammaadkeedii, ilaa adigu 27-kii Ramadaan bay ahayd. 27.
Waad ku yaboohday markaa mise waad isticmaashay?
Waan ku yaboohay maye, waan ku yabooho. Salaadii subax baan helay ilaa adigu abbaara 7dii. Adigu wax kastoo aan ku yabaho 100-kii dollar lixdii adigu ilaa goorihii markaa afurka ku dhadhoweyd ayaa la yeeshay. Inan baana yeelatay, waxayna ciyaal bay dherigeed adigu doonaysa, ma garanaysaa? Markaa adigu lacagtii adigu anigu markaan lacagtii inantaas la garanay meeshaan ka heliyo meeshay kaga luntiyo meeshii ayaan inantii lacagtii siiyey, way lacagtiidana yeelatay.
Wax abaalmarina ma ka heshay mise?
$15 bay siisay.
$15 ayay siisay. Adigu 15-kii dollarna dee afuruun buu ahaa, waan ku afurayo. Lacagteedana sidii ku qaadatay inanta ay ku heshay, ma garanaysaa? Marka inantuna inan nasiib badan buu ahaa, anaguna waxaan iibsanayo ayaan ku qanacsanaa oo lacagtan xaaraanta waxaan sir waxaad iibsanaysa way kaa gubi doonaanba. Yaa xaaraanta markaa anigu xaaraan baan iska ilaalinayay. Dee waan heli karay markii inaan qaato aan dee $100, ma garanaysaa? Markaa xaaraantan iska diidayay ha.
Waxaa jira dad badan oo lacala haddii heli lahaayeen fursadda ka faa'iidaysan lahay oo lacagta isticmaala ama sifooyin kale. Bal iyaga farriin maxaad u diraysaa?
Kuwa waxaan leeyahay xaaraanta lacagta marka lacala lacagta sidaas kale loo helo ha la baafiyo oo suuqa ha la mariyo oo qofkii yeesha markuu qofku meesha kaga luntay iyo meeshaan adigu aad ka heshid markay is yeeshaan lacagtaad qofkii intay hayd sheegto ha la siiyo qofka lacagtiisa, xaaraantana la iska ilaaliyo, aakhira inaga dambayse.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annagu kugu dhiirigelinaynaa yacni sidaa fiican aad ugu yaboohday waxaanad xaqa u lahayn. Aad iyo aadna waad mahadsantay, ganacsigaagana Allah ku barakay.
Aamiin, aamiin saaxiib, dhammaantiin.
Weligii lacag dhacday, laakiin de lacaga yaroo kooban oo 500 oo shilin, 1000 shilin oo shilin, berigii hore de 100-ka shilin jiri jiray, ma garanaysa, ayaa igu dambeysay. Welina berigii lacagtan cusub soo baxday baa ku shin haa ku shin iyo 5,000 iyo waxaan helay mooyaane, lacag badan oo macnolood aan helay ma jirin. Lacag haddaan heli lahaa lacag badan, hadda qofkii lahaa baan celin lahaa, siday ila tahay. Waan yabooli lahaa, waan yabooli lahaa. Waayo waa xaaraan dee, waa wax xaaraan baqdaca weeye oo qof baad xoolihiisa qaadatay. Marka waa inaad baadfaad samaysaa muddo wadaa dee, haddaad weydana aad qofkii sadaq ahaan dee, ma garanaysaa, meesha ku habboon aad ugu ridaa dad, laakiin iska isticmaashad adigu cunto oo adiga aakhiradaada iyo dee Ilahay wax loo hortagaysaa dhatoole ka wdhe. Dad lacag la helaa imika waa farakutiris, waa koobantoo dadku dee baalan iyo istaad iyo waxba isticmaalaanoo lacag dhacdaa aad buu yarta imika koobanta oo waa arkaysid lacag dhacayso inta badan oo berigii hore mooyaane aan saad soo bixin mooyaane iminka, laakiin saad baa la isticmaalaa. Jeebka inta badan laguma qaataba. Qof ku qaatana qof de meel yar emergency ku qaata mooyaane ama haleeli waayo meel saad kaga shubta mooyaane, aad buu koobantay.
Anigu hore og soo dhaweynayaa, bal magacaaga?
Cabdillaahi Maxamed.
Cabdilaahi, horta weli lacag dhacday ma heshay?
Haa.
Waay, cadad intee leeg baad heshay?
Waxaan helay $70.
Goormaa kugu dambeysay? Gooraad heshay? Goorma heshay?
Waxay ugu dambeysay 2 sano ka hor. Haye.
Marka miyaad ku yaboohday mise waad isticmaashay?
Waan iska isticmaalay. Haye.
Lacalla qofkii 70 kale hadduu halkan kaa daawanay maxaad leedahay?
Dee waa siin lahaa hadduu soo dalbado. Haye.